Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in dowlad deegaanku uu cafis u fidiyey tiro badan oo maxaabiis oo ku xidhnaa xabsiyada ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay xabsiga ka sii daayeen ku dhowaad 1500 oo maxbuus oo ka tirsan jabhadda mucaaridka ah ee ONLF iyo qaar loo haystay arrimo siyaasadeed. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in maxaabiistan la sii daayay ay isugu jiraan qaar dhammaystay wakhtiyadoodii lagu xukumay iyo qaar kale oo ka mid ahaa ururada nabaddiidka. Waa sida madaxweynuhu hadalka u dhigay, waxaanuu tilmaamay in shaqabuur loo samaynayo. Arrintani sii daysta maxaabiistani ku xidhnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dowladda dhexe ee Itoobiya ay dhowaan xabsiga Addis Ababa ku yaalla ay ka sii daysay maxaabiist u xidhnaa arrimo siyaasadeed. Balse madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sheegay in cafiska maxaabiistani laga sii daayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aanay shaqo ku lahayn waxa ka socda dowladda dhexe ee Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa saddexdii sanno ee u dambeysay waxaa ka socday dibadbaxyo qaarkood ay rabshado wateen oo lagaga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Dibadbaxyadan ayaa intooda badan waxa ay ka dhacayeen gobollada Amxaarada iyo Oromada, waxaana lagu dalbanayay isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqaale.